Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 21-ka bisha Janaayo sanadka 2024. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Haddaba warbaahinta Carabta inteeda badan waxay ka hadlaysaa xilligan aan idinla hadlayo kulan ku dhex maray magaalada Qaahira ee waddanka Masar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Xasiisi. Waxay uga arrinsanayeen haddii Itoobiya ay ku adkaysato in ay soo gasho Badda Cas iyadoo Soomaaliya aanay u oggolaanin, iyadoo tix raacaysa heshiiskii ay la gashay Somaliland, maxaa laga qabanayaa? Haddaba arrimihii laga qoray, sidii madaxweynaha Xasan Sheekh loogu soo dhoweeyey magaalada Qaahira, shirkii jaraa'id ay wada qabteen labada mas-uul oo goordhow soo dhammaaday, iyo tafaasiisha wixii laga yidhi, waxa ay ka wada hadleen iyo waxa dhici karaa ayaanu barnaamijka qaybta hore ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Gaza, halkee bay maraysaa, warbaahinta Maraykanka oo bilaabay inay ka hadlaan Xamaas inaan laga guulaysan oo ay haysato hub ku filan bilaha soo socda oo dagaalka ay kusii wadi karto oo xitaa ay ku duqayn karto gudaha Israa'iil. Wafdidii looyarada ahayd ee ka socotay Koonfur Afrika ayaa war soo saaray, iyagoo sheegay in maxkamadda toddobaadka bilaaban doona berito oo Isniin ah ay soo saari doonto go-aankii dacwaddii ay gudbiyeen. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna, innagoo idinkugu haynaa dhowr qodob oo muhiim ah. Haddaba qodobka ugu horeeya aad baynu uga hadli doonaa. Adduunka, gaar ahaan dunida Carabta oo dhan, warbaahinteeda ayaa aada uga hadlaysa. Mowduucyo kala duwan ayaa laga qorayaa arrimaha ku saabsan. Waa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo magaalada Qaahira ee dalka Masar iyo sidii maanta loo soo dhoweeyey iyo hadalladii halkaa ay madaxda ka yidhaahdeen. Haddaba inta aan soo dhoweynta iyo wixii shirka jaraa'id ay ka yidhaahdeen aanan u gudbin, marka hore waxyaabaha laga qoray oo warbaahinta adduunyada ay kaga hadashay arrintan aan idiin soo qabto. Waa tahay wargeeska weyn ee dunida Carabta aada looga akhristo ee layidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa ciwaan wuxuu uga dhigay: Siisi wuxuu sheegay Masar inaanay oggolaanaynin in handadaad lagu sameeyo Soomaaliya oo macnaha awood loo sheegto. Sidoo kale joornaalka weyn ee Ruushka ee layidhaahdo RT ayaa isaguna wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Xasiisi markii uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Qaahira maanta oo Axada, waxa uu sheegay Siisi inuusan oggolayn in faragelin lagu sameeyo Soomaaliya, wuxuuna sheegay inaanay taa marnaba aqbalaynin in walaalahood Soomaaliya arrintaa lagu sameeyo oo faragelin ay ku sameeyaan sida Itoobiya. Marka warbaahinta oo dhan marka waxay ka hadlaysaa Masar inay fursad u heshay ay Itoobiya ay ku hujuumi karto hadda. Marka waa ka hadli doonaa Masar iyo Itoobiya, Masar fursadda ay heshay Soomaaliya waxay uga dhigan tahay, iyo Masar iyada laftirkeedu arrintan jaaniskan waxay u aragto. Marka ugu horreysa, marka intaanan arrimaha gelin, waxaan idin tusinayaa warbaahinta xafiiska warbaahinta u qaabilsan madaxtooyada Masar ayaa goordhow waxay baahiyeen videogan ay ku muujinayaan marka lasoo dhaweynayay madaxweyne Xasan Sheekh Ee loo garaacayay muusikada astaanta oo maaragtay madaxweyne Siisi uu aada u soo dhoweeyey. Waa tahay. Intaa kadib marka madaxweynaha wuxuu mid mid u gacan qaaday madaxda waddanka Masar, iyadoo dhanka kale madaxweyne Siisi isaguna uu wafdidii la socotay uu isaguna uu gacan qaadayo oo uu leeyahay, muxuu ahaa, soo dhowaada, waddanka waa waddankiinii labaad. Marka intaas markay dhaceen oo madaxweynaha la soo dhoweeyey, waxay yeesheen marka shir arbaabada u xiran yahay. Labada qaybood waxay galeen shir. Shirkaas muddo ayay ku jireen, sida warbaahintu ay leedahay. Ma sheegin wakhtiga intuu yahay iyo waxaas ma aysan sheegin, laakiin muddo ayay ku jireen. Kadib marka sida laga sugayey, labadooduba marka waxay usoo baxeen sidii ay ula hadli lahaayeen warbaahinta. Shir jaraa-iday qabteen. Shirka jaraa-id marka waxaa ku hormaray madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi. Cabdifataax Asiisi shirkiisa jaraa-id waxaa ka muuqanayay, sida dareenka marka la fiiriyo, aaduu ugu faraxsanaa in Soomaaliya maanta ay u timaado Masar, ay weydiisato kaalmo. Wuxuu u arkaa fursad fiican, waayo culays badan iyo dhibaato badan ay dhinaca Itoobiya ka haystay. Meelay Masar u martay ayay weysneyd, sida ay khubaradu ka hadlayaan. Marka waxaa leeyahay maanta wejigiisu nashaad fara badanaa ka muuqday iyo farxad Siisi. Si farxaddaasu meesha uu rabo uu u gaarsiiyo, wuxuu shirkiisa jaraa-id ku bilaabaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh ammaantiisa, waana siday ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ammaan ku bilaabay markii uu shirku bilowday. Wuxuu yidhi, intii aad joogteen kursiga, adiga iyo tiimkaagu, waddanka wuxuu sameeyey tadawur, horumar. Saddex qodob oo muhiim ah ayaan soo qaadanayaa, uu yidhi. Kow, arrinta la dagaalanka argagixisada. Argagixisada dhibaatay ku haysay waddanka, mushkiladay ku haysay, meel fiicanna waa gaarsiiseen, howl fiicanaa ka qabateen. Midda labaad, arrinta deyn cafinta, guusha aa ka gaarteen Soomaaliya deymihii lagu lahaa ilaa dowladdii dhexe ee 91-kii, waxaas arrimahaas marka howl fiicanaa ka qabateen. Midda saddexaad, cuna qabataynta hubka iyo waxa kan ayaa maaragtay. Intaas marka wuxuu ku ammaanayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo tiimkiisa shaqo fiicana qabateen uu leeyahay. Marka macnahaas marka waxa waaye soo jiidasho, niyad furnaan iyo in ay Masar diyaar u tahay maanta inay la shaqayso Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Ayd maqashiyo marka madaxweyne Siisi oo ka hadlaya shirka jaraa'id bilowgiisiba ammaanta Xasan Sheekh uu leeyahay saddexdaa qodob ayaa wax badan ka qabatay.
ضيوف أعزاء لنا في واسمح لي إن أنا أهنيكم أسجل بكل تقدير النجاحات اللي انتم حققتوها خلال الفترة اللي انتم بتديروا فيها البلاد. ويمكن هنا مهم ان انا اقول ده لينا كلنا، عشان ده امر فرحنا كتير، ان بقيادة الصومال، بقيادة فخامة الرئيس، نجحت في ثلاث مسائل او ثلاث موضوعات في منتهى الأهمية. الموضوع الأولاني كان هو طبعا مكافحة الإرهاب، اللي الحقيقة كان ليه تأثير كبير جدا على حالة عدم استقرار لسنوات طويلة جدا.
Madaxweyne Siisi marka qodobadaas sheegay muhiimadda. Marka aan u dhimaadno Siisi marka muxuu yidhi?
يمكن امتدت أكتر من 20 30 فأنا بهنيكم فخامة النقطة الثانية طبعا نجاح الصومال بقيادتكم الحكيمة في شطب الديون اللي كانت بتثقل كاهل يعني الدولة الصومالية نتيجة الظروف الاقتصادية واللي مرت على الصومال خلال الفترة اللي فاتت.
Soomaaliya waxayna weydiisatay caawimaad. Waa walaalaheen. Waa dowlad Carbeed. Waana dowlad Afrikaan uu yidhi, sida annagoo kale. Annagu waxaan nahay Afrikaan iyo Carab. Marka Soomaaliya xiriir qoto dheeraa naga dhexeeya, dadaan walaala nahay waaye. Marka maanta way noo baahan yihiin xadgudub in lagu sameeyey ayay arkaan oo la rabo dalkoodii in la maaragtay la galo oo lasoo galo oo la qaato.
نقطة كمان مهمة إن الصومال نجحت بقيادة فخامة الرئيس في يعني رفع الحظر المفروض على الصومال منذ عام 91، من 91 وكانت الصومال في حظر على توريد معدات وأسلحة لها.
Marka Taas ma ka aamusi doonuu dhahay.
وده أيضا نجاح آخر.
Waxaan siin doonaa taageero dhan walbaa Soomaaliya siinaynaa.
فأنا بهنيكم على ده فخامة الرئيس، ومتأكد إن بقيادتكم الحكيمة ستتقدم الصومال وتتطور أكتر وتنجح بشكل يسعدنا.
Waxaan la garab istaagaynaa sidii ay isaga dhicin lahaayeen waxa ku soo socda ee doonaya dalkooda inay qaataan. Wuxuu kaloo ka hadlay Siisi heshiiska ay gaareen Somaliland iyo Etoobiya. Wuxuu sheegay markiiba waraan ka soo saarnay, wasaaradda arrimaha dibaddayada ayaa war ka soo saartay inuu heshiiskaa yahay mid baadila oo aan sax ahayn, Itoobiyana aanay gobol Soomaaliya ka tirsan la geli karin. Waa sida uu leeyahay Siisi, heshiiska aysan la geli karin. Marka wasaaraddeena arrimaha dibadda ayaa hore arrintaa uga jawaabtay. Marka hadda wuxuu yidhi kulanaan qaadanay, wakhti badanaan qaadanay, waana is afgarannay, waxaana ku heshiinay in Soomaaliya isgarabtaag rasmiya aan samayno. Waxaa isna meesha ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ka mahad celiyey, isagu ku dheeraaday mahadcelinta sida loo soo dhaweeyey isaga iyo wafdigiisa iyo dowladda Masar. Wuxuu uga mahad celiyey sida ay u ballan qaaday inay garabtaag u sameynayso Soomaaliya dhibaatada maanta haysata. Marka alcumuum, marka intaasu marka waxay ahaayeen wixii meesha ka dhacay ahaayeen. Haddaba waxyaabaha sida gaarkaa marka loo falanqaynayo, horta Masaarida warbaahinteedii oo dhan waxay u arkaan fursad, sida madaxweynuhuba ugu faraxsan yahay. Qof kasta oo Masriya ama jaraa'id kastaoo Masara arrintan aada u buunbuuninayaa. Qaar waxay qorayaan Masar hadda ayay heshay fursad ay Etoobiya ku ta'diibiso, macnaha edeb ugu yeesho. Soomaaliya ayay waxay ka heli doontaa saldhigyo military Etoobiya. Marka sadkan ay ku wareerisay biyo xireenkan oo Niilka khatarta ku ah oo biyo la-aanta Masar u horseedi kara, maanta meelaa helnay. Marka iyaga dantooda ayaa number one ah. Mar walba ogaada, dowlad walba teeda ayaa number one ah. Laakiin qolo kale ayaa waxay leeyihiin Soomaaliya way fiican tahay inay garab hesho maanta oo maaragtay laga difaaco Etoobiya oo hadda dowlad weyn ah oo Soomaaliyana hadda soo kabanayso, maaragtay dowlad yara, marka inay dhul ka qaadato rabta. Inkastoo dowladaha waaweyn ay isgarab taageen, Maraykanka oo kale shirkii ugu dambeeyey IGAD, ergeyga Afrika u qaabilsan Maraykanka si cad ayuu u sheegay in maaragtay heshiiskaas aanu ahayn mid saxa, Soomaaliya qarannimadeeda in la ilaaliyana ay tahay. Marka dowlado ilaa Midowga Yurub way ka hadlayaan. Laakiin su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, dad badan waxay war ka keeneen, waxay yidhaahdeen Siisi iyo Masar inay noo hiiliyaan way fiican tahay, laakiin haddii Siisi Etoobiya waxa uu rabo uu ka helo oo biyaha Etoobiya sida Siisi uu u rabo ay maaragtay u samayso, waxba uguma fadhido inay biyo xireenka biyihiisa ay yarayso oo biyaha ay sii daynayso ay badiso, inay bad hesho, inay bad heshaa u qiimo badan. Marka haddii Etoobiya ay ciyaarto ka waran ayaa la leeyahay siyaasad ah Siisi wixii aad rabto waa ku siinaa ee dadkan iiga leexo. Muxuu sameynay Masar? Siisi muxuu sameynaa? Siisi waxaa leeyahay iyo Masaaridu halkaa waxay u badan tahay inay Soomaaliya meel cidlaa uga tegi doonaan haddii dantooda ay helaan iyaga. Hadda aan isku danaysana waayo, laakiin haddii ninka maaragtay Abiy Axmed uu Masar yidhaahdo intii aad rabtay qiyaasta biyihii waa soo daynaya, heshiis biyana waa kala saxeexanaynaa ee hawshan ka bax haddii la yidhaahdo, Masaaridu khataray ugu jirtaa inay ka baxdaan leeyahay oo Soomaaliya keligeed ay meel cidlaa timaado. Taas iyaduna meesheeday taagan tahay. Dadka kale qaar waxay ka hadlayaan Turkida oo kale, way ka hadashay arrintan, xataa xafiiska madaxweynaha ka hadlay, baarlamaanka ka hadlay, guddoomiyihiisa. Turkiga oo kale waxay yidhaahdeen Soomaaliya waa isbarbar taageynaa. Dadaa isbarbar dhigaya marka waxay leeyihiin Masar iyo Turkiya noo fiican maanta. Xasan Sheekh inuu Turkiga u tago oo sida uu Masar isugu dhiibay uu maaragtay u tago, uu yidhaahdo hawshaa wax nagala qabta, iyo in Masar uu tago yaa fiican? Qof walba aragtiyuu dhiibanayaa.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Turkida inay fiican tahay, Turkidu inay maaragtay hawshaa inay gasho ay ku fiican tahay. Dadka kale waxay leeyihiin Turki waa naga fog yahay, Badda Cas waxaa dhinac ka degan Masar oo joogta, ayadaa maaragtay hawshaa wax ka geli karta. Marka arrimahaas oo dhanaa jira. Marka arrimahaas marka waxay ahaayeen wixii maanta dhacay oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wixii uu kala kulmay magaalada Qaahira. Intii uu joogayna madax kala duwan oo arkay. Wuxuu la kulmay Sheikhul Azhar, sheekha Jaamacatul Azhar. Wuxuu sidoo kale la kulmay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, isagoo uga mahad celiyey dadaalka ay Jaamacadda Carabta isbarbartaagga ugu sameeyeen Soomaaliya. Marka xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Jaamacadda Carabta lagu sheegaa waxay ku taallaa Qaahira. Xogayaha guud waa Masari, dowladda Masar ayaa ka adeegata meeshaas. Soomaaliya ha la taageero, bayaan ha la soo saaro, way soo saarayaan. Marka hadda ilaa hadda marka waxaa leeyahay Masaaridu sida ay wax wadaa way fiicanta, laakiin shakiga wuxuu ka imaanaa haddii Etoobiya ay u jeesato Masar waxa ay ka rabto biyaha Niilka, hadday u fasaxdo Soomaaliya see noqonaysaa? Badda ayaa u waardiyeynaya. Sheekadaas iyaduna way taagan tahay. Marka bal aragtidiina iyo fakarkiina idinkuna wixii ka qabtaan soo qora. Intaas waxay ahaayeen wixii dhacay iyo wixii laga yiri ayaan barnaamijka idinkugu soo aruuriyey. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan u gudbayaa, wuxuu yahay waddanka Koonfur Afrika qoladii looyarada ahaa ee ay u dirsadeen maxkamadda caalamiga ah ayaa waxay soo saareen war maanta oo Axada. Waxay yidhaahdeen toddobaadkan dhalan doona beritoso oo bilaabanaya toddobaadka, caadiyan Isniinuu bilowdaa ilaa Jimcuu ku egyahay sida ay u shaqeeyaan gaalada. Marka Isniinta, Sabti, Axad waa la nastaa. Marka toddobaadkan hadda bilaabanaya Isniinta berito ah ilaa Jimcaha soo socda gudihiisa ayay waxay noo sheegeen, inay dheheen maxkamaddu inay go-aankii soo saarayaan. Awal maaragtay xoogaa wakhtiga uu qaadan doono iyo meeqa toddobaad uu qaadanaya waxaasaa laga fakaraya. Marka hadda warkaas marka waxaa leeyahay didiilo kale ayuu abuurayaa xoogaa maaragtay go-aankaas in Israa'iil laftirkeedu ay rabtay in la dheereeyo wakhtiga lagu dhawaaqayo, inkastoo iyadu ay diidan tahay, laakiin culaysuu ku keenaa qaanuuni ah, mar walba waa dhibaaca, waa dhaawacaya. Marka hadda soo dedejintan dhibaato kale ku noqonaysaa la leeyahay. Marka hadda waxay leeyihiin maxkamaddu way noo soo sheegtay toddobaadkan gudihiisa ayaa maaragtay la samayn doonaa, ay yidhaahdeen, go-aanka lasoo saari doonaa. Waayahay, dhinaca kale marka waxaan u gudbaynaa arrimaha magaalada Gaza. Gaza dhowr arrimoodaa ka taagan oo la leeyahay nimankii Israa'iiliyiinta ahaa dagaallo culusay wadaan. Mar waxay leeyihiin waxaan helnay godad, mar waxay leeyihiin waxaan helnay qaar ka mida gantaalihiina laku duqeynayay. Isla maanta marka wararka imaanaya waxay sheegayaan Khulaaf Gaza meesha la yidhaahdo Gaza, magaalooyinka ku dhow dhow oo Yuhuudda xoogga lagu soo dejiyey, inay maanta kooxaha Falastiiniyiintu duqeyn kala daaleen oo nagta ay ku hayaan. Dhinaca kale waxaa la leeyahay joornaalka weyn ee la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa waddanka Maraykanka, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin, wuxuu leeyahay waxaa la xaqiijiyey in Xamaas ay haystaan hub ku filan bilaha soo socda, hal bil maa, bilaha soo socda. Hubkaasuna uu u qeybsan yahay miday isku difaacayaan kow iyo miday Israa'iil gudaheeda ku weerari karaan. Marka waxaa loo fasiray miday isku difaacayaan, macnaha hubka ay haystaan oo hadda ay isku difaacaan waxaa ugu weyn miinooyinka iyo Alyaasiin iyo waxa kana ugu weyn way haystaan waa. Marka bilaha soo socda kaydkooda waa buuxaa. Midda kale waxaa leeyahay marka gantaalihiina waa haystaan waaye oo Israa'iil gudaheeda dhibaataynaya. Marka saas darteed hawshu marka halkaasay maraysaa. Midda kale waxaa leeyahay waxaa sii xoogaysanaya khilaafkii u dhexeeyey Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga. Aadaa layskugu xanaaqsan yahay meeshaas, xaaladeedu ma fiicna. Xalaytu mar uu xafiiska ra-iisul wasaaraha tegay wasiirka gaashaandhigga, waxay ku sigteenaa layidhi in isaga iyo Netanyahu Inay maaragtay isku garaacaan halkaas. Laakiin waxyaabo la yaab leh ayaa laga qoray oo la leeyahay wuxuu ku hanjabay wasiirka gaashaandhigu, ku hanjabay ciidanka Golani ee laga soo saaray Gaza, waa kuwii khatarta ahaa Golani laga soo saaray Gaza, ayaa xafiiskan edeb bari doonuyi. Hadalkaas marka waa hadal weyn aadaa marka warbaahinta Israa'iil maanta uga hadlayaan. Waxay leeyihiin ninkaas hadalkaasuu yidhi, macnaheeda waxawaaye waa laga takhallusaa, waa askartaasa inta soo geliyo xafiiskaaga lagugu garaacaa uu leeyahy. Waa wasiirkii gaashaandhigga, ra-iisul wasaarihii u hanjabaa. Wuxuu ugu hanjabaa ciidankii Golani ee laga soo saaray Gaza ayaa wuxuu leeyahy amaraan siinayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha edeb ha laga sameeyaan le. Marka nimankaa iyaguna xaalkoodu halkaasuu marayaa. Haddaba barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo Axada oo aan kusoo qaadanay macluumaadkaas intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Haddaba intaan mar kale barnaamijka lama kulman, hayloobin like garaysid oo share garaysid barnaamijka. Nabadgelyo.